Ku yimi. Iyo odayaashaas
Khadku kaa gogo'aya.
Sida ay maanta u hadleen waa si khaldan.
Khadka kaa gogo'aya.
Ayay ku socda.
Ma Maqlaysaa wakaas de ma hadlayaba, ku soco goya.
Waa maqlaynaa.
Xudun.
Waan maqlaynaa, waan maqlaynaa dee, waad u ka aamusay, ku soco.
Ah, xudun, ku soco.
Hadda ma maqashay?
Hadda wuu fiican yahay, marka dhaweed in yiri, laakiin ku soco, ku soco.
Niyow, sidii maanta odayaasha meesha ku yimi siday u hadleen maanta si saxa ma ahayn. De waxaas iyaga ku kooban tahay. Annaga markaan de meesha laba maamul baanu nahay, nimanka argagixisada ah. Marka dee wax hadda oo isugu kaya jiro oo aanu ka wada hadlaynaana ma garanayno. Marka anigu waxaan dhihi lahaa odayaashu niyow hadallada ay ku hadlayaan ha iska saxeen oo sida caadiga ah, waayo arrintaasu gaf bay ahayd. Siday odayaashu u hadleen gaf bay ahayd. Waxay dhaheen reer Laascaanood iyo Jamhuuriyadda Somaliland, maxay tahay waxaas? Marka odayaashii waa in lagu qabsadaa, waa in lagaga daba tagaa, waa in loo sheegaa maxaa idinku kalifay.
Waa khalad, waa daro.
Arrin weyn wey, waa waxaan loo dulqaadan karinba, ma garatay? Marka dee annaga odayaashaas dhexdhexaad waa edab darro, xitaa wax loo dulqaadan karo maaha. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dee odayaashaas anagu waa sharafnay, waa u yeedhnay, waa u yeedhnay, waa sharafnay. Dee ma garanaysaa maanta inay sidaa noola hadlaan dee dhow kamaanaan filayn, laakiin iyagay u taallaa hadday saa u hadleen.
Ani hadalkoodii ma dhegeysan ba, alxamdulilah. Intaan baa soo sawira soo qaatay. Maxay dhahay odayaashan reer Laascaanood?
Anaa dhegeystay, waxay dhaheen SSC bay meesha ka saareen, Khaatumay meesha ka saareen, waxay dhaheen
Yaa waxaa ka qoray laakiin okay hadda.
U hadleen, waxay dhaheen Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, saasay u hadleen, Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Laascaanood. Marka horta macnaha odayaasha in loo sheego waxaanaad ku hadlaysaan wax suurtagala maaha, wax laydinka hadli karana maaha. Annaga markay Laascaanood joogeen saa umay hadli jirin. Marka maxaa ku kalifay markay Hargeysa tagaan saa u hadlaan?
Khadka ka go'aya.
Awalba nimanka Hargeysa laga soo diray, soo ma ahayn? Awalba Hargeysa laga soo diray.
Odayga iyaga garadool waa horgal wey, waa horgal. Wax dambe xataa lama aamini karo, laba dambe xataa looma dhiban karo. Alla yalla dhaaf oo iyada cagaha way ka wasay. Anigu waaba ku caadi waaba ugu kacsanahay odayga xun, xataa caawina ku dhiqaysta iga haysaaba.
Ah, ah, qolkayga maaha, meel kale aad, please, you know me. No, no, ku saxayaad laakiin meelo kale kaga dhiciicay anu dad macacay halkaan baan ii sheeg, by the way.
Laa, meelaha kale qolalku way badan yahay, kaaga Ilaahay nagu xukumay inaan dhegeysto waan hadlaynaa.
Saare walaal, laakiin xagay kaa dhaaftay hadalkaasi?
Alxamdulilah, ma dhegeysan bas anigu halkan bas sawir ka soo qaatay, waa soo imaada halkan.
Saare walaal, anigu kuwaas waa iska aaminsanaa, ma ogtahay anigu inaan iska aaminsanayo halkaa ku fadhiyo. Iidoor dabacayuun faa'iidaha ka sugun, weligaa ka sugun faa'iido. Anigu iidoor haddaan indha ka qaado, waxa ii muuqada qof yar oo cuqdadaysan oo xanuunsan. Maba yaqaaninba sida dadka loo kala baxo, sida wax looga tago, si wax loo maba taa maba yaqaanin. Marfishkaasaa looga taliyaayo oday xaqaarsito xanuunsanayo ba u ah dadkan wadada barasha qaba. Haddana hiidku wuxuu gaadhay qoladii yarayd ee afarta xaba ahayd ee 4K-ga la odhan jiray.
Ina maanta bilaa bahalkay noqdeen, bilaa mashruuc.
Meesha
Hooyada ma taqaana miya kaalgac meesha ku taasho? Markii dhow hooyada ku dhaysa gaalgac ma taasho, meel bay ku taashaa.
Maxay weeye?
Mar dhaweyda hadlaysa, sorry, in halka soo qabtay adoo hooyada la hadlay tira hooy gaalgac ku taashaa Xudun. Maxaa loo bixi meeshii gaalgac ku taashaa, gaalgac ku taashaa.
Bay weydiinaya, waxay yidhi kaakacyagay ku taalaan kasa kuri Soomaaliya soo maahay?
Ha, Xudun maa tirahday, meel baa tirahday magac adag ma garanaya, ku soco.
Waxaan ku idhi Soomaaliya ku taala, laakiin ma kuri gobolada Soomaaliya makasii ma jeceshahay.
Hadda news fiican ani yahay, waxba hanaaqina, dhegeysta, waa kan, dhegeysta.
Tug saaray, dhegeyso.
Haye.
Maxaad
News yar shida bas, in yariis, one minute. Meeshaan Geema meeshaan socday, ininku afkiina marmar tabig ahaa Mudug, Mudug, I mean, sorry, ha, Mudug, Mudug way dhahayeen.
Sid walaale.
Dhegeysta kan.
Sabtida waxaa imanaya meesha la yidhaahdo Baran garaadadii Dhulbahante, haddii baa gudmayo qayb ka mid ah. Xaggana waxaa jooga suldaankii.
Sabtiday baxayaan garaadadii.
That's the main things. Ku soco, Xayaat. Waxaan waa film igu sawir waay. Ku soco, Xayaat.
Waarey walaale, waxay rabaan mataqaanaa haddaad reer Iidoor dabacayoon rajaha ka sugay. Sababta kuu sheegayaa, qayb qayb iyo xukun weeye. Reer Laascaanood, reer Buuhoodle, reer Sanaag waxay rabaan inayna kala xadaanoo hartigan iyo waxaan maaragtay iyo dadkan Ceergaabo u socda inay tashuush ku furaanoo. Laakiin odagan yaree xunay hadeerta Jigjiga kasoo socday, dib dambe inuu odagaa yar horteeda u imaan. Dhiiggeeda iyo nafteeda iyo maalkeeda galay mana arki karno Iidoor. Xuduuduhuna waa noo xidhanya maanta inuu Iidoorkii afarta maxay 4K-gii maanta markay ku hingoobeen dagaalkiiba waxay dhaheen nabad nabad oo ooyayaan, meel walba ka barooran la Dhulbahantahana laga masiixo. Lacag la-aan baa nagu dhacdo, dekadii Boose wax kala degi jirnay, wadadooyinkii baa naga xidhan, tii Sanaag iyo tii Sool. Marka ma rabno anaku hadalkooda, ma rabno wada hadalkoodana rabin. Wallaahi anigu ma rabo. Dadkeena waxaan ku boorinaya in silig dheer aan iskaga xidhno dadkan. Dadkan waa dadku taana, waa dad aan aqoon isdhexgalka, waa dad aan aqoon waxbarashada, waa dad aan aqoon wadooyinka, waa dad aan aqoon bacmisharka, waa dad yaqaana waxbaan dilayaa, waxbaan xidhaya. Muxuu xidhi karaa dacas xunxun foolfool xune? Dadkan walaa rajaha ka sugin. 30 yearska Soomaaliya dimasandeyde dagaaladu ka socdeen, wuxuu waqooyi lahaabaa loo dhiibay, way ku qayilayeen, waxna dirac iyo bacweyne iyo shidaal bay siisanayeen, waxna horgalayaal iyo bakti bay ku gurayeen. Maanta waad aragtay halkay fadhiyaan, halkii bay fadhiyaan. Maxamed See Bare wuxuu kaga tegay aqalkii yaraa iyo wadadii yareeda jajabintii bay haystaan. Rajo markaa ka sugin reerka. Reerka waa reer xanuunsan. Adduunka caalamka waxay ahayn dawooyin loo geeyo. Reerkan depression bay qabaan, waa autism baa ka buuxa, waxa wada xanuunsan baa u taliya, makhaayadahaasa looga taliyaa. Dadka say u kala bixi lahayn, Soomaalida u kala bixi lahayn ma jirto, waa dadka xanuunsan. Marka odayga yare xune laleeyahay waxbaan xagga u kala wadaynayaan, ogaadeen hanaga qabteen oo xaal iyo boolojisa nooga keenay intaan soo dhaweyno gobolkeedii keenay, inuu maanta dhaho gobolka Saal dadka ku nool iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Soomaaliya xataa ma afarta habroodee xanuunsanaya iyo doorkaaba jamhuuriyad sheegtay. Markii gobol iyo dhul lahayna waxaana laga dhigay dad yar. No, annaga ka buru sarayna, ka taariikh dheernahay, waanu ka fiican. Maanta iyagoo waxay jamhuuriyadda sheeganaysa kuwa isbixin la. Wallaahi saaray waxaa laga sheegay mataqaanaa, anigu dad badan baan ku leeyahayo markay soo hadlaan mataqaanaa waxay kuleeyahay mataqaanaa.
WhatsApp hooyada maa dhegeysataa adi? WhatsApp hooyada maa dhegeysataa? Tan waa imtixaan.
Saaray horta Dhegeysatay.
Hooyada dhegeysataa wallahi, hooyada codka soo duumaa ku jirta gruupkooda. Hooyada reer Berbera adig.
Saaray.
Innaa lillahi.
Horta saaray dhegeysa.
Bariis xaaraan ay cuntay, iyadaa horgalada.
Sirtaa sheegin, sirtaa sheegin. Laa ilaaha illa Allah. Muudgal.
La Waryaa horgalad meeye, horta dhegeyso, wallaahi horgalad meeye qoy waxaan wallaahi war maanaa horgalada
May, anigu sheegay, anigu sheegaya.
Sahra sheegaya, Sahrada kugu
Anigu sheegaya. Inna la hooyada WhatsApp ma dhegeysataa?
Wallaahi
Allah ha sheegin.
Horta saaray dhig, horta saaray hay fashilina balde ama meesha waa wadan fadhiya.
Inna lillahi. Da adiga waa sheegaysid.
Maya, waxaan ku leeyahay mataqaanaa, wallaahi baacmishirkii bay waayeen, wallaahi dhaqaalihii ma garanaysaa, wadada dheer iyo wadadii Ceergaabo.
Ha.
Maanta wuxuu ku leeyahay nabad nabad, wax kalena looma raadin. Waxaa la rabaa in baacmishirkii iyo horgalayaal cusub iyo ay samaystaan. Reerkana reer wey xanuunsan, waa reer aan fahmi karin. Dadkan isku dad matiisa Soomaaliya u diiday ee 30 sannadood ugu quluuday sida Hargeysa iyo Burcaba, dadkani kuma rabaan ee halkaa mar sida Soomaali kuu daysay ee waxoogaagaaga yarna kuusoo tuurto. Heerkan faraha ka qaad adbad ma ogoli. Dadkii Soomaaliyeed ma fahmayaan intaa, waa reer mental siigisa. Markaa Dhulbahantahan waxaan ku odhan lahaa intay waxaa iska dhaafaan, sidan silig ugu xiri lahaa intay yaray naga soo gaadhaan koronto leh oo markay taabtaan ay hawada ugu dhintaan, halaynoo diyaar gareeyo. Waanayna salaamay.
Fiiriya, anaga eeg, anaga moolkeena fiiri ogsina garaqaan, annaga waxaas waxba nagama gelin. Garaad Jaamac Garaad Cali sabtiduu baxayaa, barana loo socdaa. Qof u jawaabay ma aragtan kuwan? Cidna ma u jawaabin, cid maa la hadashamay. Odayaasha waa lasoo macsuumay, waa Daarood ahaan waa casuunay, alxamdulilah, waa u celinay nabadaan nir afka ayaga afka nabada ka dheen. Haa, mis diyaarinaya. Haa, maanta taliyo ma tilmaamay nin kale. Haa, yaa laisku soo diyaarinaya? Adiga afkana hoos afka ka dheen nabad, qorigaagana waa sidataadi. Ma fahamte? Qof ku imanaya ma jirto, qof kula hadlayso ma jirto, xadkanu xiran yahay. Laakiin ininka miidiyaha markaa hadda hadlayo adhahayo shuruudahana la xiraya, waxaan ininku dee markaa waa waray maya qoriga noo taagan na isdejiya, come down. Marmar game yar qobo waa lagu fadhiistaa, waxaa dhan lama sheego, halkaasaa la fadhiistaa, waxaa la sameeyaa wax yaroo halaajisan. Maalin maalin waa la karkarsan yahay, maalin waa la isqaboojiya. Maanta kale isqaboojiya, baran baa noo soconaa, shir baa noo yaala, Ceergaabaa la gelaya. Brother, ma lagu geliyo xoog, ma lagu geliyo leefleef. Ayaga dhan lagu isla dhacayaan. Odagoodii maanta 80 jirki yahay wuu imaatay media, wuxuu yidhaha nabada raadinayna. Yuu la raadinaya nabad?
Yaa la hadlay? Nobody. 3 bilood bay dhahay Ceergaaba soo galo, nabad imaad. Yaa la hadlay? Nobody. Dhiigka ha isku kicinina. Annaga game fiican baa ku soconnaa, wallahi bilahi talaahi. Waxaa laisku diyaariyay dagaal 10, 20, 30 sano socon karo. Beni ma sheegi, maalkiisii, xabadiisii, everythingskii loo diyaariyay. That's why nimayaalahan odaygii 80 jirka maanta media usoo fariista wuu ku jiraa meel loo bixiyo Halgan TV 24. Kasoo daawada Ceergaa wuxuu yidhi nabad baa rabaan, nabad yuu la nabadeynaya la hadlayay u jawaabay? Nobody. Ininku markaa waa is waxaan xanaajinaysiin gariiqaan, ma fahamteen? Maalmaha qaar waxaa la dhahaa shuruud baa la keenay, UN baa la kulmeynaa, Ciraa laisla fadhiisanayo, kan ayagaa lagu qalibaa wixii oo dhan. Waay adiga isku soo qalibaysaa dib naana raajicuun. May fahamta gariiqaan? Maalin kasta wax lagu hordhiga waa fahmi maysi. Ku soco.
Kulmiya ka laadlaada, Isaaqa waxba igama gelin. Anigu garaadkaas Kulmiya ka laadlaada, Kulmiye, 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 garaad Kulmiye dhulkayga marta ma iman karo.
Inaa lana raajicuun.
Ma geli karo.
Haye, thank you. Yeah, garaadka respect, garaadka respect waa hayna.
Maya, wuxuu dhahay respect maaha sahlan, wuxuu dhahay Reer Laascaanood buu la dhahay dee.
Idinkaa dhegaysanina hadalladaas. Idinku waxaas
Alla reer si khatimaana la yidhaahdaa, reer Laascaanood lama yidhaahdo. Waayo
Maya, fiiri, maya, sug. Ha, may, waa wuu iska hadlay.
Hataa hadduu dhaho Dhulbahato qabiil loo isticmaalo, wuxuun macquula dee reer Laascaanood waxay.
Lecalla wax ku jiraan halka, maxaa ka ogta? Maybe waxbaa ku jira. How did you know that?
May, may, may.
Sidee ku ogi kartaa?
Adiga gaarsiin weligaa ma aragta? Ninkani waa horgal, waa horgal, dhulkaygana ma iman karo. Waa bes, wixii kale waa meesheeda. Nabadna looma qaadi karo alla Kulmiye.
Ma qaadin nabad, muu kuu qaadin nabad. Yaa wax ka qoray? Ay, inigu ma fahmaysiin. 3 bilood reerkan weyna beriyan lagu hena haysteen. 3 bilood ka dhamaatay. 3 bilood kale hadduu sii hadlaan ayaga ku qalib wixii oo dhan. Ayaga ma la soo fariisanayaan Ciro? Waxaa la dhahay garaadku wuxuu dhahay Ciro hadduu la fariisanayo oo doonayo nabad inuu kala hadlo qof, Ciro wax la fariisanayo iyo maxaa loo bixiyaa ninkan haddeertan Firdhiye. Ma maamul goboleed buu dhahayaa? Anoo ah maamul goboleedka TV intuu soo fariisto ma dhihaya kaga dhaca maamul goboleedka Somaliland anigoo ah waxaa la soo hor fariisanaya maamul goboleedka SC Khaatumo baa isla kulmeyna anoo Ciro ah? Saas ma dhahay? Miis baa la fariisana, shuruudaa sidataa. Horta saas ma dhahaya? Shacabkiisii mee? Dadkiisii mee? Markuu isku sheego maalinta ma jamhuuriyad ma ihi, waxaa ahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Dee fiiriya be, eeg, bointiyo waaweyn baa sidata brother. Meeshaad wax yariisa ka dhiganin. Adaygii hadlaba ha hadlo, odaygii niikiyo ha niikiyo. Maalin kasta waxaa lagu sheega hawadeena waxaa laga Puntland, maalin waxaa lagu sheegaya Sool baa tihiin Lascaanood, waxay lagu sheegeen Bari Sool. Dadkoo dhan waxay doonaan ha sheegaan. Annaga laakiin maxaa sideetaa? Shardigaaga muxuu yahay? Firdhiyo Cidha ma isla kulmi karaan? Hargeysa ma kasoo bixi karaa intuu yimaado? Ma dhihi kara haa miiskooda hadalka waa la fadhiisanaya, waxaa aadaynaa wadamada caadiga la fadhiisanayo oo Etoobiya kale ah oo like Adiis ah oo laiskugu yeerayo beesha madow mise qumuuraha madow mise waxa laiskugu yeer, ma fadhiisan karaa? Ma kasoo bixi karaa Hargeyso? Ma kasoo bixi karaa Habar Awar? Ma kasoo bixi karaa Habar Tanjecel Arab? Waxaas ma kasoo bixi karaan? Ma ku dhacaa intaanu sameeyo asagoo calanka Soomaaliya sita? Waa may. Maxaa marka dhiig isku karin? Garaadadeeni 27 ma la bixiya mise Mondayda Sabtida wuxuu aadayaan Baran? Maxaa laga soo sameynaya? Cirka waxaa lasoo karkarinayaa garaadka, wuxuu soo sameynayaan dagaal si loo geli lahaa, xuduudiisa loo soo xiri lahaa, waxyaalaha socda. Shir baa ka socda Buuhoodle, ma war haysiin? Maxaa lagala hajiinaya? Ma hogdiin?
Taas waa shaqada iyada, taa kala hadla.
Hadda eeg, waxaasoo dhan baa kuu socda. Waxaas privatekeena kama sii degeleno oo diigaanadeeni iyo guumgumi hoos ma sii gelin, laakiin intaas dhan ma qaadanaya? Ma ku dhacaa? Welcome. Ma ku dhaco maaha de bes intaas waaye.
Adigu odayga beenta laga sheegay u bad haystaa odaygu.
Ade wax the minor things baa fiirinaysa. Laascaanood buu nagu sheegay de, ha sheego, afkiis ka sheegay, maxaa naga galay?
Cabdilaahi muga soo likinaya, Cabdilaahi waa la likinaysaa.
Ah, iska eeg, waxaan aqsanya maanta. Eeg, hooyiis ha caayin please. Hooyiis maalin waa la caayin, naga daaya. Waxaan hooyooyinka waxa Cabdillahi iska niiki, iska daaya. Cabdillahi iska niiki. Cabdillahi shaqo buu noo hayaa walaa. Cabdillahi shaqo buu noo hayaa, iska daaya.
Isagaa buu jeesanaya, soo qabo.
Ilaa lana rajula. Cabdillahi soo deg walaa caayin hooyo, laakiin haye.
Aan wareysane waxayo.
Wuu faraxsan yahay.
Cabdilaahi maxaa idin baxay?
Hayeyaadii daraawiishtu noo soo saaray page-kiis ma arkin?
Haa, sooley.
Hada sooley ku soco.
Horta waa guul weeye, waa arrimaha inii sheegay xalit hole. Waxa weeyaan walaalayaal, kolley dee Garaad Kulmiye arrin aan la isla ogeyn horta kuma dhawaaqin.
Okay, sister, sorry.
Waxa weeyaan dee hadalkiisuna golo kufuul maaha, nin iska hadli karana maaha. Waxa weeyaan arrintanna waa arrin maaha TikTok lagaga hadli karo maaha. Arrintan waa arrin bayska loogu dhigay nabadgelyada weeye. Waa arrin waxa weeyaan mustaqbalka dadka iyo dadka deegaanka lagu badbaadinayo weeye.
Marka idinkuna waxa weeyaan dee Khaatumo iyo marka laga imaado Somaliland, arrimaha qadiyadaha marka laga imaado, laakiin waxaa la rabaa in waxa weeyaan calanka nabadda walaa dhinac kastaba laga taago. First dadka in la kala badbaadiyo, muhiimadda waa intaasun. Laba kelmadood baa markaa ay aada uga xanaaqdeen baa laga yaabaa arrintuu yiri reer Laascaanood si iyo arrintu si ahaan jirtay. Yacni wuxuu uga jeedaa dadku dee waa dad reer Somaliland. Dee ma odhan Khaatumona, ma odhan, wuxuu waa Laascaanood buuri. Dee dadkina way idii xiseen, wax kastana dhulkaan dhigaynaa buuri. Yacni wuxuu uga jeedaa yacni waa nabadgelyo bilaa shuruuda weeye. Yacnihii wax kasta waan ogolnahay, waxa maaragtay aa soo goysa ma waan ogolnahay weeye. Waa guul weeye. Waxa weeyaan waa arrimo ay isla ogaayeen un garaadada iyo dhinacan kale xukuumadda. Arrimahaasna si degdeg ah horta loo gelayaa. Cabdiraxmaanna wuu magacaabay guddidii uu maalin dhaweyd uu magacaabay, uu ka mid yahay anu inaan taageero siyaasi oo aad u maaragtay oo la idhaahdo Cabdillahi Jirde la dhahaa filaya, beesha Arabbu kasoo jeeda, waa nin aqoon-yahana.
Yuu la hadlayaa?
Waa
Walaahi waa su-aasha isweydiiyey, yani uu ma tilmaamaya yuu la hadlayaa, xaguu kala kulmaya, yuu la hadlaya? Dadka noo sii sheeg. May, waa runtiis daaya, walaahi yuu la hadlayaa? Ku soco.
Horta walaal, arrimahan dee maaha wax dee maaragtay inagu halkan aan ka go'aamin karna maaha horta.
Yuu la hadlayaa? Ma adag tahay haddaa ku weydiiyey.
Aan ku dawane kusoo wada walaal sug. Horta arrimahan waxay gaadhay walaal, waa waxa weeyaan arrimo dhaqan weeye, waana lays hor fadhiisanaya, maaha dee maaragtay.
Yuu la hadlayaa?
Garaadadu ayaa lasoo fadhiisanaya, waxay la hadlaya waxa.
Haye, ku soco dee, intaas waaye, maxaa u qarinee? Qofkaan soo qabsan, soo qabsadhe, wuu dhacay wallahi.
Ha, garaadada
Haldhaa iyo xataa way dhacday, waxbaa khaldan. Soo qabso qofkaan u qorno Somali boy, Somali mee haldhaa media, haldhaa gabadh.
Soomaali boy waa Soomaali, waa nin siyaasi oo aad waa aqoonyahan.
Sugayni Muncaya.
Waa aqoonyahan, waa aqoonyahan.
Okay, mee haldhaa way dhacday, haldhaana dadkan waxbaa ka xun khadkayga wallaahi. Telefon shaashad garaaca, sug, haldhaa meeday oo haldhaa miskiin way dhacday. Sug hadda haldhaa siino, marka ininku hadalno. Sug, haldhaa kuu soo dire.
Kusoo gabagabeynaya su-aashaas aan doonaya.
Because haldhaa way dhacdhacaysa, khadka ka xun.
Aan doonaya inaan dul istaago. Marka walaal, horta muhiimaddu horta waa laba system weeye. Midna waa arrin reereysan oo waxa weeyaan horta muhiimaddu walaal waxa xoogga la saarayaa beesha Dhulbahante iyo beesha Habar Jeclo oo inihii ugu dambeeyey aad iskugu muuqmuuqday, horta in horta iyaga labadooda dhexdooda nabadgelyo laga dhaliyo waa muhiimadda koobaad first. Marka intaa laga imaado nabadgelyo guud oo reer Laascaanood iyo waxa weeyaan iyo Somaliland kale, amba inta xuduudda Khaatumo iyo inta Somaliland og wixii xagga ka xiga iyo inta xaggan kasoo xiga, in maaragtay waxa weeyaan ciidamada la kala durkiyo oo waxa weeyaan inta arrimahaas socdaan saan aan dagaal u dhicin, waa arrimaha ugu waaweyn ee xoogga la saarayo weeye. Kadibna waxa weeyaan arrimahana waxa ka fadhiisan doona waa garaadada iyo waxa weeyaan salaadiinta iyo waxgaradka beesha Isaaq iyo waxgaradka beesha Dhulbahante. Aan inuu Warsangeli ku jiro ma hubo oo arrimaha isaguna ka fadhiisan doonaan, laakiin anu waxaan filayaa arrinta loogu yeedhay imika xagga Sanaag la tegayo inay soo raacayaan garaadada iyo beesha Dhulbahante iyo kuwa Warsangelinayo, inay xag arrimaha laga wada hadlayo ayay u badan tahay, si maaragtay loo helo meel laiskugu imaado garaadada Harti oo dhammaystiran iyo kuwa Isaaq oo dhammaystiran, si gogosha maaragtay dee beesha ma jirta kuma jirtaan filaya, laakiin waa Dhulbahante iyo Warsangeli inta Somaliland degta wey. Marka arrimahaas waxaa dee xoogga loo saarayaa in horta nabadgelyo beelaha horta walaalaha nabadgelyo laga dhaliyo. Wixii qadiyada waa loo soo noqonaya, waxa xoogga la saaraya waa
Okay, stepka labaad noo sheeg qadiyadaha.
Stepka labaad walaal hadhow waa heshiis wey, waa arrimahaas shuruuday wataano, waa arrimo dhaadheer oo de u baahan in ay noqoto dheer oo u baahan maaragtay wax dee arrimo mustaqbala laga soo saaro, oo arrimaha dee imka halkan kuma falqeyn karno, laakiin muhiimaddu waa inta horan weeye in beelaha la walaalayo.
Okay, annaga markaa isdagaalmanaynay, su-aala ku weydiiyo su-aal. Annaga.